Gabadhii ilmaha yar ninkii iyada qabay uu ka fara xumeeyey, maanta maxkamaddii marka la tegay iyada ayaa xabsiga la dhigay. Haddaan ku dhahdo, ma iga aaminaysaa?
War gabadhii masaakiinta aheyd ee iyada iyo carruurteeda laysla uureeyey aan ogeen, weli kiiskeedii meel xasaasiya ayuu maraya. Gabadhii iyadaaba dacwo loo raacdaa la leeyahayo, ninkii ayay social mediaha keentaa lagu haystaa.
Macallin dugsi yaan la aaminin, macallin dugsi yaan la guursan, hadalkiisa badaa in la guursado yaan la aaminin, waa bahalo carruurta yaan loo geysan.
Quraan macalin quraan cid idin imaanayso male, nooga baxa meesha silkooyadii wasa. Cid idin imaanayso oo ilmo idin keensanayso oo online idinku imaanayso.
Macallimiinta Qur'aanka cadowgu waxay beegsanayaan waxaa ugu horeeya inay madaarista Qur'aanka ay sidaas ugu qabtaan kaamara weyn.
Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafo mar walbaan idinla wadaagi jiray muuqaaladii iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Waataan muuqaalka xalay aan idinla wadaagayo uu sheegay ninkii Daahir Cali Sow ahaa gabadhii maskiinta aheyd iyadii carruurteeda laysla uureeyey in kiis lagu soo oogay, oo ah maxkamadda inay dhahday ninkan adigii gabdhahaaga idin dhibaateeyey asaaba noloshiisa baxar gelisoo baraha bulshada ayaa geysay. Oo maxay tahay? Asigaa la rab asaa laga yaabaaba in la dhibaateeyo, ay dad inta ku xanaaqaan lasoo weeraro, isla yeelo. Ninkii damiina lagu soo daayay war iyo dhammaantiis. Weli hoosheeda baraha bulshada ayay haysataa. Dadyoogu waxyaabo fara badan ay ka leeyihiin muuqaalkeeda iyo dadyoogu waxay ka leeyihiin ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale dumarkii munaafiqiinta ahaa, niyow hal macalin oo xumaado, hal macalin oo xumaada ma ahan macalimiinta dhan inay xun yihiin. Fiiri, malaa'ig ma ahan dadkan oo waa mar walba lagu dhihi ma kara macsuumiin waa dhoorsan yihiin. See macalin wax u xumeeyey? See macalin gabar wax u kufsaday? See macalin saan wax u yeela lagu leeyahay? War macalinka malaa'ig ma ahan, macalinka waa bashar, waa gafi karayaa, siyuu noqon karaa. Caalim day macalinaa ka hadlaysaa, macalin quraan kaliya, caalim dhan ah shaydaan fidniyey. Qisadaas inaad dhegaysateen ma sheegi kariya, hadda idinma soo sheegi kara xaalkeeda, waa aad bay u dheer tahay. Marka macalinka dugsiga ma ahan haddii hal macalin oo xumaaday in macalimiintii o dhan xumiyo. Dumarkii munaafiqiinta ahaa ee gaalada u daba dhaqi jira, xaqiiqdan ka hadlaynaa, Salmarhaani midaan ay dhahaan iyo Farxiye Cabsiye iyo Asma Daa'uus may dhahaan mid meelahaas jirta iyo kuwo badan, caaday u leeyihiin in markay jaanis ku helaan diinta Islaamka meel laga duri kara inay duraan. Godadkay ka soo wada baxeen macalimiintii dhaleecaynayaan, balse waa loo jawaabay. Muuqaalada iyo waxyaabaha laga leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Ma ahan macnahaygii inaan dumarka necbahay amba dumarka dhibaatada loo geysta aan raalli ka nahay, laakiinse waxaan diidanaha diintii la suurad xumaynayo. Waxaana mashruuc waay. Mideeda kale xaqiiqo waa meelana kufsi ka dhicin, dhibaato ka dhicin adduunka ma jirto. Markay qof walba naf iyo shaydaana ku xiriirta, macal macalinoo humaada ma ahan dugsiyadii la aadi maayo, faraha idinkaga qaadaynaa wo buuqay shideen. Sidoo kale meeshii Gaalgaaci ahayd maanta waa tan wada ognahay, xiradii ciidanka iyo militariga ahayd ee maarata BSF minay ahayd aan u malaynayaa, marxaladda ka dhacday waa wada ognahay. Annaga barnaamijkeena waxyaabaha baraha bulshada ku saabsan yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa soo hadlayey, waxyaaba fara badan uu leeyahay. Wuxuu taagan yahay: niman yahow, maalmahan oo dhan idinkaan daadaasiga nagu wadayn, haddee ninkii dooradaada iga ceshceshe iga ceshe ku dhahna balaayadaada uu rabaa waaye. Walaalaya xaal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa iyo dadyagu waxay ka leeyihiin ayaa idinla wadaagi doonaa. Balse intaa gudagelin, hadday tahay markii ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadla jalal subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari ayaan saaran, adiga keliya ayaa ka harsan ugu dhiirgeli subscribe-ta. Aad iyo aad u mahadsantahay. Balarta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa ninkii Qalam ahaa. Wuxuu leeyahay kiiskii gabadhii waxyaabo kale ayaa kasoo cusboonaaday. Muuqaalkiisa isla daawan.
Ma iga aaminaysaa haddii aan ku idhahda gabadhii ilmaha yar ninkii iyada qabay uu ka fara xumeeyey, maanta maxkamaddii marka la tegay iyada ayaa xabsiga la dhigay? Haddaan ku idhahdo, ma iga aaminaysaa? Warar ayaa waxa ay sheegayaan gabadhii in intii la qabtay isla iyada laftirkeedii maanta xabsiga loo taxaabay. Ninkii iyada isla waxaa kasii daran oo lagu leeyahay ninkii maba imaninba meesha, gabadha keliyata ayaa joogtay. Waxaaba lagu qabsadayba sababbaaba social mediaha arrintan aad u geysay. Dad fara badan baa waxa ay leeyihiin gabadhu already kiiska oo furan ayay social mediaha timid, markaa in ay timaado ma ahayn. Dad fara badan waxay leeyihiin gabadhu inay markii horeba ay dowladda aadabay ahayd. Waa lagu kala qaybsan yahay, laakiin aniga fikir ahaantayda gabadhaas maanta xuquuqun bay u baahnayd in xabsi la dhigay iyo barnaamij noocaas oo kale. Waxaa lagu leeyahay Allahu baa lagaga soo furfuray, waxaana lagu qabsaday kiiska waybaa Daahir Calasow iyo Ridwaan Isaaq iyo barnaamijyada maxaabaad u gashay baa lagu qabsaday. Garan maayo Kenya iyo siday sharciyadu yihiin inaan qofka looba ogoleynba inuu afka furto dowladda iyo meelaha meel ka baxsan uu aado social media kiiska uu geeyo. Laakiin waxaa la sheegayaa gabadhii in xabsiga maanta loo taxaabay.
Markii dambena loo danqaday oo maadaama uur ay leedahay keliyata lagaga soo furfuray. Idinku sidaa baad aaminsantihiin? Gabadha mayadaa khaldan mise waa laga khaldan yahay?
Annaga horta dal islaan haddaan joogi lahayn, gabadhan mar walba waa laga qaldan yahay. Gabadhan waa hooyo dhibaataysan, dulmi loo geystay, tacaddi loo geystay, iyadii gabdhaheedii laysla ureeyey. Meesha dal gaal waayo. Fiir, gaalada xuquuq aanan jirinay ka hadla. Ilaahay baa idinku dhaarshay gaalada, bal fiiri dulmigooda. Hadda gabadhaa iyadii ilmaheeda laysla uureyey waxay leeyihiin ninkii dulmisay social media keentay. Annagana dalkeennii intay gabdho ku aas-aasaynay waxay leeyihiin xuquuqda dumarka u dooda, gabdhaha la kufsadaa, waa la dhibaateeyaa, intaa lagala dhacaa, kaca dumarlaanow, inta ka baxa dumarlaanow. Waa mashruuc caadiya. Waa fiiri dalkooda hadda Kenya soo dal gaal maaha. Ninkaas maanta gabadha uu dhibaateeyey iyo gabdhaheeda maxaa loo baahnaa? Waxyaabahay ayaga wadwadi jireen xuquuq dumar iyo aawo intay ka baxday? Maanta meel ay wax kaga qaban karaan ayuuba joogaaye, may wax ka qabtaan? Soomaaliya hadday aalid la garay. Hadda fiiri ninkaas meesha Kenya uu ka joogo, hadduu Soomaaliya joogi lahaa, afaara qabiilaa lagu daayey, intaa laga dhacay, saanaa la yeelay aa lagu dhihi lahay. Maanta laakiinse dal sharci leh sida ay yaqaanaan, sharcina waxba kama ogey, Kenya joogaaye, gaalaa joogtee, qawaaniin gaalaa ka shaqaysee, ninkii xuquuq dumar idinkaa u doodi jirteen ma wax laga qabta? Iyadiyaa daalac loo raacda. Waxaa la leeyahay ninka sidee baraha bulshada ku keentay? Sababtoo edhe noloshiisiyaa baxar gelisay. Haddaa ninkaanayto oo bannaanka dad ay ku arkaan dad caraysanaa dilaya, maadaama dembigaas oo geystay, adigayaaba lagu xiraaba, gabadhiyaaba daalac loo raacday, iyadayaaba la xir weyaaba, xabsiga la dhigi rabaaba. Adduunka marka fiiri, waa saasaa anaga noola qasqasaa, waana la dabagedinaya alaa iyo xaal. Sidoo kale dumar munaafiqiin ahoo waxaa soo baxay diinta ku hoos gambanaya. Waan ognaa taas waa wax yaalla waaye. Ay rabaan in ay diinta suurad xumeeyaan. Hal macalinuu xumaaday rabaan diintii oo dhan inay dhaafo. Fiiri, hal maahan, laba maahan, saddex maahan, macalimiinta dhan ha xumaadaan hadday rabaan qaarkood, laakiin meeqaa wanaagsan? Fiiri, haddii la madaarasada la aadi maayo, goobahi waxbarashada la aadi maayo, ciyaalku waa cashinayna haddii la dhaho, goormee ee maaragtay diintii iyo maaragtay iyo waxbarashadii ay sii soconaysaa? Marka meeshaan mashruuca ka soco waa wax laysla ogyahay. Ani horta waxaan la soo yaaba xariifkan. Xariifkan waa taqaanin, run sheeg Soomaali ceeb sheeg waay dhehe. Bal horta muuqaalkiisa ila daawo.
Joro, maxaa dhahday?
Waxaan la yaabanahay Soomaalida aqligeeda. Waxaa lagu leeyahay macallin dugsiyaha Gaarisa naagu qabay gabadheeda xoogay. Waxaasoo dhan yuhuudaa wadata. Kiniisadaha maaragta, baadiriyaasha ilmahay fuulaan xataa ayagoo naanaadaa maaragta.
Maya.
Marka waxay rabaa inay suurad xumeeyaan diinta. Ninkii maangaaba waa iska daba kacaa, haa, walxaa la xoogay uu iska leeyahy, laakiin ninkii fikrad leh waa fikira. Nimankaas suurad xumaynta diinta xataa waxay sameeyeen kiniisada Hargeysa ka dhiseen markino.
Sax waar.
Oo xataa waxay keeneen naaga u dooda maarata xuquuqda oo dumarka la xoogaa u doodana ku dhahayo. Kulli waxay ka soo baxeen jaamacadda Hargeysa ku tilaxeen magaceeda. Ya ana cay maayo dhiman loo raba ii buuxey. War ana cay hadda kii caynahay cay ana cay, war ana sharaf maba lihi ana ku Macallimiinta dugsigaa la suurad xumay rabaa.
Macallimiinta dugsiga xumay rabaan miyaa?
Waxaa lagu leeyahay ya sax miya? Meeqa qaas? $6. Nin diin yaqaano oo diin wax ku bartay oo diin ku dhashay wax ma xoogo. Ku dhoweysaa walxuu xoogay walxuu Gaaladaa filinkan wadato, maangaab yaa lagaa hoos bixin.
Gaaladaa keensatay.
Waxaan gaalaa wadato, diintaa lagu suurad xumaynooyaa. Wax la xoogayna ma jiraan mana la.
Warniyow, hadday yaxtee la xoogay waa xaqiiqo. Horta gabdhaha waa la dhibaateeyey. Macalinkaasna waa aragnay inuu macalin yahay, dhowr mar asagoo xaflado quraan iyo meel waxyaaba ka jeejeedinaya u jeednay. Laakiinse hal macalin oo xumaada ama dhowr macalin oo xumaata ma ahan diintii oo dhan in loo xumeeyo. Macalimiin maa maniga imaanayo dugsigiina mala tegaayo, waa dhaqan xuntiina. Fiiri horta culummada waxyaabaha ay ka dheheen waa u gudbi doonaa. Gabdhahan Salmaryaana iyo maaragtay Farxiyo Cabsi iyo dumarka xoogaa gaalada u daba dhaqo, bal waxay leeyihiin ila daawo. Jawaabta culummadana waa isla daawo doonaa, waxay aragtideena dib iskala wadaagaynaa.
Macallin dugsi yaan la aaminin, macallin dugsi yaan la guursan, hadalkiisa badaa in la guursado yaan la aaminin, waa bahalo, carruurta yaan loo geysan.
Horta ha la kala ogaado, macallinku horta waa eedaysana, weli ma aha nin la leeyahay arrintu way ku caddahay.
Qofkii qur-aan u baahan online, cid quraan, macalin quraan cid idin imaanayso male, nooga baxa meesha silkooyadii wasa. Cid idin imaanayso oo ilmo idin keysanayso oo online idinku imaanayso oo
Ikraan Ibraahim Caliya oo malcaamadda Daarul Ixsaan ku khaldamay Axmed Cabdiraxmaan.
Oo aan ka raaligelinayo wixii miidhiyaha u galay ee anshaxa xumaa, inaanu wax faldembiyeeda ku lahayn oo wax dhibaato aanu samaynin, waanan ka raaligelinayaa.
Hadda waa goor ninkii 6 bilood xabsi galay, waa goor sumcaddiisii iyo wixiisii dhan noloshiisa ay kala daadatay. Inta aanan wax ka dhihin macallinka ku eedaysan hooyo iyo labadeedii gabdhood inuu faraxumeeyey, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo gabdhahan u ololeynaya in malcaamad Qur-aanka aan la tegin oo macallin Qur-aan la aaminin oo ilmaha dugsiyada aan la geysan. Totally-ba horta waa arrin qaldan arrintaas, leanna hadduu shaksi xumaado, macallinba ha ahaadee, isaga inay ku koobnaato mooyaane ma aha inay madaarista iyo Qur-aanka iyo meelaha lagu barto waxu dhibtaa. Maxaa Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." War waxaa idinku khayr badan midka Qur-aanka bartee dadka bara. Marka in ahlu Qur-aanka loo bahdilo, loo sumcad dilo, arrintaasu totally-ba waa qalad. Shaksiga xumaan gala waa bashar, waa qaldami karaa, isaguun baa lala xisaabtami. Midda kale, waxaa jirta macallimiin in badan lagu eedeeyo inay, ma aragtay, yacni anshaxumo iyo waxaas lagu soo eedeeyo, kadibna aan maxkamad waxba lagu helin, kadibna hoos lagu xalliyo, faraha laga qaado. Kaa hadda u dambeeyaa ka midoo ay gabadhu leedahay: "Waxaan ka raaligelinayaa macallinka aan sumcaddiisa meel ooga dhacayo wax uusan eed lahayn, inuusan dembi lahaynna waa caddaynaya." Hadda waa goor ninkii 6 bilood xabsi galay, waa goor ummaddii dhan uu ka ceeboobay, waa goor sumcaddiisii iyo wixiisii dhan noloshiisa ay kala daadatay. Midda saddexaad, waxaan rabaa inaan ku khatimo macallinkan horta ku eedeysan labada gabdhood oo weliba adeerku u yahay inuu faraxumeeyo. Horta arrinta in macallin Qur-aan uu fuxshi ku dhaco waa arrin Ilaahay laga magan galo, arrin aad u culus oo fool xun wey. Inkastoo xumaantu xun tahay, haddana macallin Qur-aan waa arrin xumaanta aad baa uga sii wantahay. Ilmihii uu wax u dhigaya haddana inuu xumaan ku sameeyo way ka sii culus tahay. Ilmo uu adeeru yaho, hooyadood uu qabo, uusan geyinba oo weysada aan ka jabin oo uusan weligiis guur xalaala xataa u bannaanayn inuu ku sameeyaana way ka sii culus tahay. Waana arrin laga argagaxo. Laakiin waxaa isweydiin mudan horta ha la kala ogaado, macallinku horta waa eedaysanaya, weli ma aha nin la leeyahay arrintu way ku caddahay. Laan annagu dad islaamaan nahay, qofka ilaa asagu uu qirto ama markhaatiyo la keeno ama qaadi iyo maxkamad ay xukunto, cid ku dhiiran karto oo dhihi karta qofka uu galay ma jirto. Horta Ilaah laga cabsado, waa hal la hubsado, hal la sugo arrimuhu intay wax ka kala caddaanayaan. Anigu waxaan go'aan ka gaaray gabadhii Anfac arrinteeda intaan la qiirooday markaan ka soo hadlay, kadibna la yidhi waxba kama jiraanba. Maalinkaa kadib baa go'aansaday wax walba haddii la sheego ilaa aan arko dhinaci kale, ilaa aan arko markhaatiyaasha, ilaa maxkamaddii xukunto, ilaa qofka uu dembiilo noqdo. Sharciga Islaamkana qofka eedaysana intuu yahay weli dembiilo ma aha ilaa dembigu uu ku caddaado. Marka hadda muhiimaddeedu ma aha inaan dhaho dembi buu galay iyo dembi ma galan, inaan difaacay iyo inaan eedeeyo midnaba shaqadeeda ma aha, laanna Ilaahay wuxuu weydiin doonaa: "Maxaad caddaynaysaa? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasar walfu'aad." Ilah wuxuu leeyahay, yani waxaadan ogeyn ha ka hadlin. Maqalka iyo dhaha iyo dhagaha kulli maalinta qiyaama waa lagu weydiin doonaa. Marka ninkaa hawshiisa inaan dulmana ma rabo, dhaho waxbuu sameeyey, waxba ma waxbuu sameeyey inaan dhaho, waxba ma samayn inaan dhaho, hooyadii ilmaha yararkaa laga dhibaateeyey aan dulmana ma rabo. Arrintaas maxkamad iyo qaadi iyo markay kala caddaataan u daynayaa. Laakiin waxaa muhiima in lagu baraarugsanaado caatifadda intay idin qaado. Xataa macallin Qur'aan hadduu dembi galo waa bashare, yaan ahlu Qur-aanka iyo sumcad yaan loo sumcad xumayn.
Waayahay, saad maqlaysaan waxay maraysaa gabdhihii hore Farxiyo Cabsiye iyo Salmaryaana, cid idii imaanaysa mala hooyadiin wase macalimiin. Inteeda kale, horta macalinkan kiiska sida hadda wadaadka sheegayo waaye, xaqiiqda horta ilaa hadda ma helin. Ilaahay baa ku cilmi ku iidaysay in waa xiran yahay. Maamadan way sheegatay, horta gabadha waa dhibaataysan tahay. Nin horta seeflaboodka aad u xun yahay. Anaga hadda saana u degdegaynaa, intaa la yeelay macallanka ka dhacay oo kiiskii si kala nugul rogaa. War gabar Anfac la dhihi jiray ma xasuusatiin? Ee maxkamadda Daahir Cali soo imaan jirtay tee lagu dhigda, ma xasuusatiin? Horta gabadhaas naag Oroma oo duurkaas lagu xoogayay muuqaalkeed inta soo qaadatay waxay dhahday: "Anaa lay dhibaatay." Aasaaga Soomaalidii oo dhan kacday ee gabadhii Soomaaliyeed saas la yeelay. Roberta Cali Sow mu ahay xariif uurina, waa xasuustaa magaciisa ilaa hadda xatay ma iloomin. Roberta Cali Sow inuu ayaan u malaynaa. Marka Soomaalida seeflabood waa niman xaqiiqada, wallahi haddaan ka hadal. Marka horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Mar walba gabar Soomaaliyeed ama gabar Muslima adduunka meeshay doontaa joogtay in la dhibaatay annaga raalli kama nihin. Hal macalin ama dhowr macalin oo xumaatar macalimiintoo dhan ma matalaan. Midaada kale, kan lafirkiisa in mashruuc lasoo siiyaa laga yaabaa, asiga lafirkiisa dhaqaala uu soo qaato si uu diinta u suurad xumeeyo. Xaqiiqada Ilaahay baa ku cilmi leh, kuma dambaabayo. Inay naf iyo shaydaan qaadayna waa laga yaabaa. Bal intaa ayaan kaga gudbaynaa kiiskaas. Waxyaabaha kasoo kordha weli maadaama baraha bulshada uu haysto waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waataan ogeyn meeshii Gaalkacyaheed inay xoogaa maanta laysku fara saaray BNSF ciidankii meesha deganaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa soo hadlay, muuqaalkiisa isla daawan doonaa. Wixii aragtidan dhinaca kumadigan iskula wadaagaynaa.
Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay Xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay ku soo daabulaysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qayb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragalka ma aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkaynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliya lagu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, Shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumarka ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun.